Sheekh Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, the founder and the director of Rabbani Group of School and Imam of Ramadan Mosque. Jazahu Allahu alkhair, khayr aljaza.
Aan ku dhego, wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, faa'iidada laga helaya maxay tahay? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, malaa'ikatu raxma, ama cinda mowtihi ama shiddada markuu ku jiro qofkaa shidda uu la kulmo, Alle wuxuu ku odhanayaa, uu leeyahay: "Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu." Dadkaad ka soo tagteenna ha ka murgina, hortiinnana ha cabsanina. Khawf iyo xusni dadkaa ma leh. Waxyaabaha ugu badan ee annagana na haystaa ee dadka cudurrada ku rida, waad og tihiin, ooy la jiradaan, waa inuu ka cabsoodo mustaqbalka waxa soo socda. Ma dagaal baa dhici doona? Ma businesska hallaabi doonaa? Waddanka ma laga guuri doonaa? Iyo dhibaato horay u soo martaye uu qofku qalbigiisa uusan hilmaami karin, dhibaato hore u soo martay. Labadaba qofka iimaanka leh toosnaada, labadaba waxa weeyaan waa laga badbaadinaya. Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Kadibna qofkii markuu geeriyoodo waxaa loogu bishaaraynaya ahluliimaan waalistiqaama janna, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannana ku bishaaraysta, waxa hortiinnana ha cabsanina oo naar geli maysaan, waxaad ka soo tagteenna waa la xifdinayaa, jannana waad gelaysaan. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Waa qaabka entertainmentiga loogu samaynayo, jannada loogu soo dhowaynayo. Waxaa la leeyahay: naxnu awliyaa'ukum, malaa'igtii baa la hadlaysa, waxaan nahay dadkii idin alaalinayey, la idiin soo diray, idiin soo dhowaynayay, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Jannanada waxaad helaysaan, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Adduunyada, walaalayaal, waxaan jecel lahay oo dhan lagama helo. Annagu dhammaanteen hadda wax baan jecel lahay, laakiin jannada maa tashtahi, waxaad hawootoo dhan waad helaysaa. Walakum fiiha maa taddacuun, iyo waxaad u yeerato. Waxa weeyaan inaan istiqaamada iyo aliimaanu billaahi aan ku taagnaanno iyo naseexadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabiga jaliilka Sufyaan uu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaa tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna toosnow. Istiqaamada waa shay muhiima weeyaan. Istaqiimuu walan tuxsow, waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, walan yuxaafida alwuduu'a ila almu'min. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam sidaas yura. Toosnaada, toosnaanta toosta ahna shaytaan baa jidka qofku u taaganoo lama karo. Waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa. Camal la sameeyana waxaa ugu fadli badan salaada Ilaahay uu nagu fadli yeelay. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: weysadana ma xifdiyo qof mu'min ah unbaa weysada xifdiya oo ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amni iyo iimaanna siiyo, xaqana nagu hanuuniyo. Allahuma ina nas'aluka alamna waliimaana walsalaamata walislaam. Allahuma axfadna bilislaami qaa'imiin, واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربي هب لنا من الصالحين، والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا.
جزاه الله الخير خير الجزاء. الشيخ عبد الرحمن عبد القادر محمد، Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, the founder and the director of Rabbani Group of School and Imam of Ramadan Mosque. جزاه الله الخير خير الجزاء. Ilaah ka abaalmariyey kelmadda baraarujinta le oo inoo soo jeediyey.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets.
Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate,